Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa qodobada aanu jecelnahay ama aanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah meesha dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu marayo. Waxaanu kaloo warbixin gaara idinkaga haynaa iyo faallo dalka Hungary oo siyaasad cusub ay ka aloosan tahay oo ku wajahan Yurubta kale iyo gacansaar uu Ruushka la samaynayo. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee loo hanweynaa ee shalay ka dhacay magaalada Istanbul oo garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, oo shalay lagu heshiiyey Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen in qabandiga la dhoofiyo, ayaa waxaa dhacday dekadihii laga dhoofin lahaa mid kamida Ruushku inuu garaacay. Saxaafadda reer galbeedku waxay leedahay Ruushku dooni maayo in la dhoofiyo, waxa uu ka baxay heshiiskii. Arrintu masaasa mise wax kale ayaa meeshan ka jira? Daaha dabadiisa ayaanu idin keenaynaa, xog sugan ayaad naga rajaynaysaan saacada daqiiqadaha soo socda haddii Ilaa yidhaahdo. Muddo dheer kadibna waxaa shir wadareed qabtay sargaalka ugu sarreeya ee sirdoonka Ingiriiska ee maxalliga MI5 ka la yidhaahdo iyo weliba FBI da ninka haysta. Labadooda ayaa shir joogta wada qabtay, shir wada jira qabtay, shirkaas oo ay ku sheegeen in China ay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba ay halis ku tahay reer galbeedka iyo maraakiibta submarineka oo dhinacaas ku wajahan. Waxaanu eegi doonaa arrintan meesha ay salka ku hayso iyo sida ay tahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV aysan ku ruknayn, waxaanu kaa codsan inaad rukun ka dhigatid ood la socotid barnaamijyada aanu halkaan soo gelina maalin walba haddii Ilaahay yidhaahdo. Si diiran waxay ila soo dhaweysaan injineerka, idinkana meel kastoo joogtaan waa idin soo dhaweynayaa si gobonimo leh. Uliya diirkeed baanu nahay. Injineera, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa oo ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV, salaan diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana sidoo kale waayaan u salaamaya, Cabdixaafid.
Injineer, caawa barnaamijkeenu aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Howlo fara badan ayaa socda oo laga yaabo daawadayaashu inaysan si buuxda ula soconin. Bal marka u horreysa, annagoo kaa guddoomayna salaantaha quruxda badan ee sharafta iyo haybadda leh, dagaalku xaggee uu marayaa? Canjeeradu say u kala koraysaan u kala qaadnay. Soo dhowow, injineer.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Runtii dagaalka, Cabdixaafidow, aad iyo aad buu u qaraaraaday, dagaal culus buu noqday. Waxaa muuqataa in hub fara badan uu soo gaaray Ukrainiinta. Waxaa muuqataa inay rogaal celis dagaalla ah ay qaadeen. Waxaa muuqata in gobolka Kharkiv oo, ma garanaysaa, mar horeba Ruushka gacantiisa galay in ay dagaallo aad iyo aad u culus ay ka socdaan oo Ukrainiintu ay weliba xagga webiga ka tillaabeen baa la sheegaya. Waxaa la sheegayaa inay, ma garanaysaa, gantaaladii dhaadheeraa isticmaalayaan. Runtii marka aad eegto qaabka istiraatijiyadda iyo tacticalka ee Ukrainiintu ay isticmaalayaan oy rabaan inay maaragtay Ruushka kaga adkaadaan ama la taliyaashooda ay ku dhiirigelinayaan, ayaa waxay tahay in mar walbaba cadowgu, maadaama uu ka awood military, ka awood weyn yahay, in si farsamaysan ee loo naafeeyo, khaasatan lagala dagaalamo marinada ay wax u soo maraan ciidamada, in mataqaanaa moralka ciidamada hoos loo dhigo, sawaariikh fara badan lagu rido, in, ma garanaysaa, meelaha rasaastu soo marayso, meelaha logisticada ay usoo marayaan oo dhan la duqeeyo, behind the enemy lines, cadowga dhabarka laga garaaco. Runtii iyadoo taasuna isla markaasba niyadda u dhisayso ciidamada Ukrainiinta. Runtii Ruushku isagu farsamo kale u isticmaalayaahoo xoog buu u garaacayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa sii cuslaanaya hubka uu ku garaacayo awooddiisa iyo, ma garanaysaa, waxa uu burburinayo ayaa waxay yihiin wax badan. Labada hadda maanta, shalay ilaa xalay toole, waxaa laleeyahay duqaymaha ugu badan waxay ka dhaceen bartamaha waddanka Ukraine, halkaasuu beegsaday goobo military. Wuxuu kaloo beegsadaa laleeyahay, ma garanaysaa, infrastructureka, jidadka tareenada ay maraan ayuu ka burburinayaa. Waxaa leeyahay dhimashaa jirta iyo dhaawac fara badan. Waxaa kaloo la sheegayaa in, mataqaanaa, gantaalada meelaha lala dhacay ee bartamaha Ukraine laga soo riday badda inta badan. Laakiin waxaa jiray ayadana warar cusub oo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay soo daayeen oo ah droneska loo yaqaano kamikaze suicide drones oo uu Ruushka u isticmaalay inuu ku burburiyo gantaalada uu Maraykanku keenay. Sawirro cusub bay soo dhigeen oo social mediaha laga daawan karo. Asna cajiiba weeye iyaduna. Waxaa kaloo jirtay magaalada Odessa oo ah dekadda ugu weyn ee hadda ay Ukrainiintu ay isticmaalaan, oo iyadana duqaymo u geystay ilaa afar cruise missilesa, bahalada maaragtay hawada hehaaba Meelo fogfog laga soo riday oo ku garaacay. Runtii waxay sheegeen, sida ay sheegayaan Ukrainiintu, sawaariikhdaas laba ka mida dhulkaan soo dhignay bay leeyihiin. Ruushku duqaymihii xoog buu usii wadaa. Waxaa kaloo iyadana muhiimad leh arrimaha dagaalka in la sheego waddanka Lithuania oo ogolaaday in mataqaanaa tareenada aan idhaahde u socda Kaliningrad inaysan mataqaanaa aysan joojin doonin, baarina doonin, ay si caadiyana u tegi doonaan. Runtii arrintaasi arrin aad iyo aad u muhiima oo maaragtay ayay tahay, oo aan maaragtay Ruushka looga sii caraysiin ayay tahay arrintaasi. Dagaalku waa aad buu u qaraar yahay, aad buu mataqaanaa faraha la isula tegay, weliba gobolka Kherson. Runtiina waxaa la leeyahay geesinimo saa'ida ayay muujinayaan Ukrainiintu, maadaama ay mataqaanaa meelihii Ruushka culayska saaray ay hadba inta ka leexdaan meelaha ay isleeyihin wuu ka jilicsan yahay oo gol jilicda ay hadba ka qaniinaan meel oo ay xanuujiyaan. Runtii arrintaas waxaa la leeyahay waa arrinta la rabo, sida ay reer galbeedku soo warinayaan, in Ruushka looga saaro waddanka Ukraine. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, idinkuna mar labaad soo dhawaada. Falanqayntii baan bartanka ka jirnaa, faanoola faro kama qodna. Injineera, dalka Hungary war badan baan maanta ka haysaa iyo xog fara badan oo saamayn fara badan ku leh arrinta dagaalkan iyo NATO inay waxaad moodaa ay kala danaysanayso oo aan isku dan lahayn. Waddankan xaaladda ka taagan waa maxay? Galgalka siyaasadeed uu sameynaya maalmihii dhoweyd ee lasoo dhaafayna maxay ku salaysan yihiin?
Cabdixaafidow, waddanka Hungary caqabadiisu aad bay u badneed xagga European Union. Waddanka waa waddan European Unionka ka mid a, waa waddan wuxuu kaluu ka mid yahay NATO ka mid yahay, gaashaanbiirtu ayuu ka mid yahay. Runtii aan ku hormara horta intaanan European Unionka xaggooda gaarin, maabkan halkan hadda ka muuqda halka soo dhigtay waxaa muuqata waa xadka ay iska galaan Ukraine iyo waddanka Hungary. Waxaa jira haddaba gobolkaas la calaamadeeyey, waa gobolkaas waxaa la yidhahdaa Transcarpathia la yidhahdaa, waxa weeye ama Carbo Ukraine. Waa gobol weligiiba ka mid ahaan jiray Hungary, laakiin wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey Ukraine Sovietka oo Ukraine ku darsaday oo dad Hungariana ayaa degan. Ciladaasu waa cilad aad iyo aad u jirta oo aad u kala fogeysay waddanka Ukraine iyo Hungary, oo aaminsan in dadka Hungarianka ah ee Ukraine degan inay dad dulman yihiin, loona ogolayn inay degaanada ay degan yihiin ayagu ay ka tashtaan. Ayadoo taasu jirto ayaa haddana waddanka Hungary si toosa uu Ruushka ula saftay, isagoo oo runtii dhaqaalihiisa xagga shidaalka ay aad iyo aad Ruushka ugu xiran yihiin oo ayba la'aantii runtii adkaan karto. Marka hadda waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii waddankaas, isagoon ogeyn magaalin ka hor inuu wasiirka arrimaha dibadda u diray Ruushka. Wuu hadlayoo maanta wuxuu yidhi, waa ninka la yidhahda Orbane, wuxuu sheegay in runtii kaartadii ama siyaasaddii ama istiraatiijiyadiiba aan idhaahda ee European Unionku iyo NATOba ay fashilantay. Kaartadii dagaalka Ukraine waa fashilantay buu yidhi. Maadaama ay fashilantayna, waxaa loo baahan yahay inaan kaartada ama istiraatiijiyada bedelno oo aan ka hadalna hadda kadib waxa la yidhaahdo mataqaanaa nabadda. Kaartadii hore waxay ku dhisneed buu yidhi afar qodob. Waa qodobka koowaade wuxuu ahaa in Ukraine la hubeeyo si ay dagaalka ugu guulaysato oo ciidamada NATO ay hubeeyaan, hubkaasoo runtii naafaynaya maaragtay waddanka Ruushka. Qodobka labaad wuxuu ahaa in cunaqabatayn la saaro waddanka Ruushka si loo daciifiyo oo awooddiisu ay u daciifto, cunaqabatayn adag la saaro. Qodobka saddexaad waxay ahayd cunaqabatayntaasu inay keento waddankii Ruushka gudihiisa destabilization waxa la yidhahda ku dhaco, mataqaanaa uu kala furfurto. Qodobka afraadna uu yahay arrintaas lagu gaaro in runtii caalamku uu soo gurmado oo caalamka o dhan ay Yurub daba istaagaan iyo NATO iyo maaragtay Ruushka laga soo wada horjeesto. Afarta qodobba waa inay fashilmaan ayaa cad oo aan mataqaana hore loo socon karin. Runtii dhabarjab weyn bay European Unionka iyo NATOba ku tahay warka maanta ka soo yeeray magaalada Budapest. Cabdixaafidow, markaad u fiirsato waddankan Budapest, arrintan keliya ma aha inay waa garabe inay ishaysteen Ukraine maaha, waa garabka labaade inay dagaalka hadda ka soo horjeesta maaha, laakiin arrin saddexaad oo kalea jirta oo Ukraine iyo European Unionka ku dhex taagneed. Ukraine waxay diiday waxyaabaha ay nimankan reer galbeedka u yaqaanaan, ma garanaysaa, siyaasadda ay difaacaan oo ah.
In la ogolaado in, magaranaysaa, dadka isku jinsiga ah ay maaragtay isguursan karaan, ay mataqaanaa arrimaha noocaasa oo maaragtay runtii Ukraine waxay ka mid tahay dalka ka soo horjeestay. Waxay u diiday inay mataqaanaa ragga iyo dumarka maarata iyagu isdaneeya ama dumarka dumarka daneeya, ragga ragga daneeyaba ay Budapest dhexdeeda ka mataqaanaa ku sameeyasaan xalfado iyo ay mataqaana ku dhex gaardiyaan ayay joojiyeen. Taas waxay keentay Yurub inay runtii aad uga hor timid, oo xataa waxaa jirta waayahan dambe loogu yiri maxkamad baa la geynayaa, dhaqaalahana waa laga joojinaya. Marka iyagoo markoodii horeba arrimahaas European Union iyo Hungary dhexdooda ay ka taagneed, in ay haddana tani ay ku soo biirtahay waxay dhabarjab weyn ku tahay geedi socodkii Ukraine lagu barbar taagnaa ee la rabay Ruushka in jilbaha dhulka loogu dhigo, Cabdixaafid.
Hagaag, haddii aynu fiirino Victor Orban siyaasaddiisa, waa ra-iisul wasaaraha Hungary, markaanu eegno siyaasaddiisa, markaanu eegno dhinaca dhaqaalaha, ma waxay u janjeertaa dhinaca Ruushka oo kama maarmo, mise European Unionka iyo clubka NATO uu ka tirsan yahay ayuu dhinaciisa u janjeeraa?
Cabdixaafidow, waxaa muuqata waddanka Hungary inuu yahay waddanka labaad ee NATO ah ee aan taageerin fikirka ah Ruushka in laga adkaado, fikirka ah dagaalku inuu socdo. Waddanka koowaad oo arrintaas meel cad ka istaagay waa waddanka Turkiga, oo madaxweynaha Turkiya waa Erdogane, uu markii dagaalku siduu u bilowdo ilaa maanta uu taagan yahay aan nabad ka hadalno, aan mataqaanaa abuurna jawi lagu wada xaajoodo, wada xaajood iyo miiska. Marka ugu dambaysana waa lagu raacsan yahay, oo xataa Maraykankii iyo Ingiriiskii waxay leeyihiin marka ugu dambaysa arrintaanu miiska wada hadalkay tegaysaa. Laakiin waxa weeye fikirka ah Ruushka waa in la jabshaa ayaa meesha ku jira. Arrintaasna waxaad muuqata Hungary inay ku biirtay fikirkii ay Turkiya ay qabtay, ay ku fikir noqotay, ayna diidan tahay fikirkan indhala'aanta ah oo runtii caalamka kaleba aan u muuqan. Ruushka waa in laga adkaado, waa in la jabsho, waa in mataqaanaa saa la yeelo. Waa waxaan maaha, waa wax ku eg NATO iyo European Unionka qayb ka mid ahe, aan ahayn wax caalamka laga wada aaminsan yahay. Oo runtii wadamada caalamka haddaad eegto Africa, Asia iyo mataqaanaa wadamada aan xulufadan ku jirin, dhammaantoodba waxay fikirkaa waxay taagan yihiin arrinta tani waxa weeye waan waan muhurta weeye, in waan waan laysla tago oo hadda intay goorgoor tahay in damageka la yareeyo, la wada hadalna la furo. Waxa weliba Orban wuxuu maanta waxyaabaha erayada afkiisa ka soo waxaa ka mid ahaa arrinta tani Maraykanka iyo Ruushka waa inay wada fadhiistaan, go'aanna ka gaaraan oo ah in meesha nabad lagu xalliyo.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, idinka laftigiina su-aal inaan idin weydiin aan jeclahay: Ruushku ma yahay suurtagal ma tahay in jilbaha dhulka loo dhigo, mise odaygu waa isgiijinaya oo suurtagal maahan? Sideed aragtaan dagaalkan? 5 bilood baad la socoteen, injineerku habeen walba dhinacyo kala duwan uu ka eegayey. Idinkuna dad waxaad hadda tihiin horeyna u ahaydeen wacyigelin fara badan haysta oo la socda dunidu meeshay marayso. Bal fadlan idinku see aragtaan, odayga jilbaha ma loo dhigi karaa, mise odaygu waa rugcaddaa aan dhinaciisa dhulka la dhigi karinin? Su-aashaas dadweynaha ayaanu weydiinay. Injineer, qodobka kale oo muhiimadiisa laftigiisuna haddaanu gudubno, shalay waxaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagnay in heshiis loo baahnaa oo miro dhal ah oo bulshada dunida joogta ay u baahnayd in dalka Turkiga uu ka dhacay, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaas oo madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan uu arrintii goobjoog ka ahaa, xogayaha guuda Qaramada Midoobay goobjoog ka ahaa, labada waddan ee ishayana ay goobjoog ka ahayeen. Heshiiskii markii uu dhacay saacado kadib waxaa muuqata Ruushku inuu dekedihii qabandiga laga dhoofin lahaa uu duqeeyey. Saxaafadda reer galbeedkuna waxay qoraysaa Ruushku ma raba galleyda in la dhoofiyo oo wuxuu ka baxay ballankii. Arrintu ma sidaasa mise xog intaa ka badan ayaa jirta oo aad haysid? Soo dhowo, injineer.
Cabdixaafidow, su-aashaas su-aal meesha ku jirta weeye. Runtii intaanan duqayntan uu duqeeyo Odesa, waa Odesa meesha laga hadlaye, aanan u gelin heshiiskii shalay dhacay, horta meelmarintiisii baa la bilaabay oo meel center laga hago, laisku dubarido, lagu xiriiriyo amniga macaashada laga soo daadguraynayo waddanka Ukraine, amniga badda iyo habsame u socodka maaragtay amni in la eego mataqaan baddana. Waxaan ognahay miinooyin baa la geliyey, inkastoo labada dalba isku eedeeyeen Ruushku wuxuu yidhi miinooyinkan waxaa geliyey waa waddanka Ukraine. Marka in mataqaanaa cuntadii dariiq fiican loo bixiyo, si nabdoon looga soo saaro meesha, dabeetana meel laysugu keeno loo jeedo, halkaasna laga qaybiyo, suuqa caalamka la geeyo. Saddex dekedood ayaa la doonayaa in laga dhoofiyo mataqaanaa qamadigan. Dekeda koowaad waa dekeda ugu weyn, waa Odessa, oo ah goobta oo hadda Ruushku uu duqeeyey, runtii maanta duqaynta xun u geystay. Dekeda labaad waxa weeye Chernomorsk deked la yidhaahdo, iyo dekeda saddexaad oo ah Yuzhny. Marka saddexaas dekedood ayaa la rabaa in laga dhoofiyo oo Turkigu runtii uu ka soo daadgureeyo. Su-aashu waxay tahay haddaba, aan u soo noqda ee su-aashaadii ahayd, muxuu Ruushku hadda u duqeeyey? Arrintan waa arrin runtii xag amni iyo mataqaana xag siyaasadeed marka laga eebaba arrin runtii si kasta loo jiidi karo, loo macnayn karo. Wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanku iyo Ingiriisku, durbadiiba waxay ku macneeyeen inuu heshiiskiiba jebiyey. Turkiguna wuxuu wacad ku maray heshiisku sida uu qoran yahay inuu mas-uuliyaddeeda qaadanayo, inuu u fuliyo, waddan kasta oo saxeexayna ay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan mataqaanaa laga leexleexan, cid walbaana wixii ay saxeexday ay mas-uuliyaddeeda ayadu leedahay. Haddaba waa maxay sababta keeni karta in la duqeeyo goobtii la rabay in wax laga dhoofiyo? Horta dhoofintii weli ma bilaaban, muddayna qaadanaysaa, oo taas waa hubaal, inkastoo wararka ka imaanaya Istanbul ay sheegayaan in dhoofintu labada asbuuc ee soo socota gogol xaarkeeda uu bilaabanayo. Waxaa dhici karta haddaba waxyaabo badan baa imaan kara, scenario kala duwan baa imaan kara. Tan koowaad, waxaa imaan karta in uu Ruushku arko iyadoo dekedda hub laga soo dejinayo, taasna ku aqbali maayo in maaragtay loo barxa bahashi oo la yidhaahdo qamadi baa laga dhoofinaya, haddana hub laga soo daadgurayo. Taas Ruushku ma fiirsanayo, waa wax hubaal ah. Dhinaca kale, in lagu eedeeyo mataqaanaa Ruushkii inta maaragtay wax la farsamaysto, iyaduna waa wax meesha ku jira oo la yidhaahdo Ruushka ayaa heshiiskii jebiyey. Heshiiskani waxa weeye cid kasta oo isku dayda waxa heshiiska jebin kara oo ah waxyaabihii laga heshiiyey. Saan ula soconnaba, heshiiska waxaa saxeexay wasiiradii gaashaandhigga, jeneraaladaa saxeexay, niman jeneraalo militariyaa saxeexay. Waa arrimaha amnigana waa laga wada hadlay, waxaynu ku qoran tahay heshiiskay ku qoran tahay. Marka waxyaabo badan oo waxaa keeni kara, matalan Ukraine waxay yidhaahdeen haddii uu Ruushku ciidamadiisu meesha u soo dhowaadaan waa weeraraynaa, maraakiibtiisu hadday yimaadaan, waa inuusan maraakiibtiisu aysan imaanin meesha qamadiga laga dhoofinayo. Dhinaca kale, Ruushku ma aqbali doono in meesha maaragtay laga soo dejiyo oo ay ka dhigtaan mariin ay wax ka soo daadguraystaan, iyadana ma aqbali karo. Marka labada dhinacba xuja hor taalla, xujadaasuna in lays eedeeyaa dee waaba maalin walba waa lays eedeynaya, meesha dagaal baana socdee, caanaya biyo laysi siin maayo. Midda kale waxa weeye cid kastaa sida ay fursad u aragto, meeshu waa dagaale. Waxa weeye mar haddii la dagaalamo, maxaad isha ii qabatay iyo maxaad sanka iiga jiiday iyo maxaad halkan iigu dhufatay ma taale. Waxa weeye meesha ay dhibaatada taallo ayaad dharbaaxaysaa, hadda meesha ku soo gaartana qaniya qaniya kaa fujisa weeye. Marka waxaan isleeyahay anigu arrimahaasi waa arrimo laga badbadinayo oo labada dhinacba ay laga cid walbaaba danteeda ka eeganayso, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, iyo golow inaan soo dhexgeliyo dadweynaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, sidee u aragtaan arrintan haatan cakiran ee xujada injineerku uu ku tilmaamay ee qol walba ay danteeda gaarka u ardiyeysanayso, duniduna ay gaajo u dhimanayso xilli baahi weyn loo qabo, dad dunidana ay abaaro fara badan ay saameeyeen, gaar ahaan deegaamadii annagu aanu ka nimid? Bal idinkuna ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan xujadan fura. Haddii Ruushku uu daayo nimankan oo galleyda la dhoofiyo, hub baa lasoo dabamarinaya. Haddii uu hubkii daayana, isagaa lagu weeraraya. Dhinacaad ka eegtidba way ka cakaran tahay. Laakiin injineer, su-aasha adiga raba inaan toos ku weydiiye waxay tahay: haddii Ruushku uu dukhaymahan sii wado, Erdogan maxaa uga qorshaysan baan isleedahay? Ilaan heshiiskii dib u dhac baa ku imaanaya iyo fashil. Odayguna qodobadiisa muhiimka ayay ka mid tahay arrintan iyo siyaasaddiisu inay hergasho. Erdogan sidee u arkaya baa isleedahay?
Arrintaas su-aal meesha ku jirta weeye. Erdogan mas-uuliyadda asagaa iskale, ciidamadiisa badda ayaa arrintaas soo faragelin doona, ayagaana meesha imaan doona, xaqiijinna doona. Waa dhinaca inaan meeshaan hub iyo waxaa la keenin, waa dhinac kale waxaan qamadiyahayna inaysan meesha ka bixin. Waana shirka heshiiskay ku qoran tahay. Maantayna waddanka Turkigu waa xaqiijiyey, annaga waxa ujeeddadeennu ay tahay wax kalena lama dhoofinayo, wax kalena lama soo dejinaye, waa qamadiga inaan daadgurayno, oo weliba 30 milyan oo tan oo qamadi ah ayaa la doonaya meeshaas in laga daadgurayo. Waxa raacaa waa saliid. Laakiin arrin kalea jirta, Cabdixaafidow, aan raba hal mar inaan taabto. Waxa horta cidda loo dhoofinaya waa Ukraine.
Lacagta ka soo gelaysa 10 bilyan baa lagu qiyaasay. 10-kaas bilyan cidda qaadanaysa waa Ukraine, Ruushka maaha. Marka waxaad dhinac kale markaad ka fiiriso, Ruushku asagaa asxaan samaynaya. Iyadoo dagaal socdo ayuu Ruushku wuxuu leeyahay: Annagoo eegayna bini'aadanimada, baahida loo qabo raashinka kan, ayaan waxaan doonaynaa in raashinkii la dhoofiyo, annagoo og in mataqaan dhaqaalaha ka soo gelaya uu Ukraine ka soo gelayo, dhaqaalahaasu dhaqaala annaga nala kula dagaalamaya uu yahay. Waxaasoo dhan annagoo og ayaan haddana raalli ka nahay in maaragtay qamadigan la dhoofiyo, maadaama baahida Ukraine iyo isla mid isla dhinac yihiin iyo baahida caalamku uu raashinkan u qabo. Marka anigu waxaan isleeyahay, haddaan wax kaloo mugdi ku jira aysan meesha imaanin, Ruushku ma u malaynayo arrinta isaguba uu ogolaado saxiixay inuu haddana iska duqaynayo oo ay ujeeddadiisu tahay inaan qamadi meesha ka dhoofin, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, qodobkiina ugu dambeeyo xasaasi ayaa la soo gaaray. Waxaana shir wadareed qabtay hogaamiyaha ama sargaalka ugu sarreeya ee sirdoonka Ingiriiska ee maxalliga ee MI5 ka loo yaqaano. Waxay leeyihiin MI5 iyo MI6. MI6 ku waa kuwa dibadda, MI5 kuna waa gudaha meesha Maraykanku uu leeyahay. CIA oo dibadda ah, sirdoonka dibadda, iyo FBI oo maxalli ah ama gudaha ah. Haddaba MI5 iyo FBI da ayaa kulan inta badan aan dhicin oo dhif iyo naadir ah ku kulmay, halkaasoo shir saxaafadeed ku qabteen, walwal fara badanna ay ka muujiyeen China dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Injineere, walwalkan ay saraakiishaanu iyo waddamadaanu ay dunida la wadaagayaan ma wax sugan oo jira, mise waa ka hortag, mise cabsi dhab oo jirta weeye, mise waa propaganda? See aragta adu?
Cabdixaafidow, walwalka China waa walwal jira. China beryahan dambeba waxay samaynaysay waxa la yidhahda dhoolotusyo, muruq tus, inay maaragtay muruqooda bannaanka soo dhigto. Runtii qolooyinka kale ee ka soo horjeedaahuna ma nasanayna iyaguna. Waxaan la soconnaa in kal hore urur macliya laga sameeyey waddan iyo Australia oo AUKUS loo bixiyey, waa Australia, UK iyo US, in mataqaanaa ciidamo isbahaysiya meeshaas laga abuuro, ciidamadaasoo isha ku haynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Chineska. Haddana waxaa soo cusboonaadayba oo wararka aan ku helaynaa in gujisyada nuclearka xambaara ee Ingiriisku leeyahay ay xaggaa iyo Australia u boqooleen, oo already arrintu wayba socotaaba. Runtii Chinesku waxaa laleeyahay ayaamahan dambe xagga badda Pacifiga dhaqdhaqaaqooda military aad buu xoog weyahay. Waxay hadda soo bandhigeen diyaaraddii saddexaad oo diyaaradaha dagaalka ah ee cusub ee stealth jet fighterska loo yaqaano ah, ee mataqaanaa raadaaradu aanay sahalka ku qaban karin, mataqaanaa ama raadaarada ka dhuuman karta. Runtii arrintaasu welwel cusub bay keentay. Markab diyaaradaha xambaaray bay, diyaaradihii bay diyaargaraysay, ciidamadii baa diyaargaraysan. Mar walba, maalin walbaba waxaa lasoo saaraya information cusub ayaa waxaa ka soo baxaya horumarka uu Chinesku ka samaynayo xagga difaaca ee qaranka China, ama mataqaanaa People's Republic of China waxa loo yaqaano. Waxay kaloo banaanka soo dhigayaan baddii South China Sea la dhihi jiray oo mar walba layska mari jiray inay hadda kontrooleen, oo ciidankoodu badda xataa ilaa xagga iyo Australia uu gaarayo. Marka welwelku waa welwel xaqiiqaha oo jira. Waxaa kaloo jiray organisation kale oo asaguna Tokyo lagu maalin dhowto lagu caleema saaray, oo ahaa kii Maraykanka, Australia, India iyo South Korea iyo Japan. Waxaa soo dhan gaashaanbuurta hadba dhinac loo wadaahay waxa weeye waa diyaargarow. Caalamku waa riman yahay, daruuro colaadeed baa meel walba dul hoganaya, hadday ahaan lahayd Pacifiga, hadday ahaan lahayd Indian Oceanka, hadday ahaan lahayd mataqaanaa Black Seaga, iyo hadday ahaan lahayd halkaan aan joognaba. Colaaddu meel walbay ka taagan tahay. Waxaana muuqata in cid walbaahuba ay hubku aruursi ku jirto iyo mataqaanaa gaashaanbuur samaysi iyo istaraatiijiyadii kaartooyinkii lagu dagaalami lahaa inay cid walba u jeexan yihiin, oo weliba waxaan anigu isleeyahay waa la yaqaanaa meelaha ugu horreeya la duqayn lahaa.
Waayahay injineer, ugu dambayntii anagoo soo koobayna, China maadaama aad sidaad sheegtay ay kusii socdaan nuclear submarinekaas, sirdoonkii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka hadlayaan, Australia on board ay tahay, walwal ay ka qabto maadaama ay iska agdhow yihiin, China iyadu sidee bay arrimahan oga hadashay ama taxadar noocee ayay ka gelaysaa? Baddan la iska marayo ma laga yaabaa inay xirato ayada laftigeedu, markaas ay caqabo hor la noqoto laftigeedu? Soo dhow.
Aad iyo aad, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Chinesku kama aamusin arrintan, waa ujeedaan submarineska meesha kusii socdo, nuclearka weliba xambaarsan. Digniin culus bay Chinesku ka soo saareen oo maalmahan isdaba joog ahayd. Wararka hoose helaynana waxay sheegayaan Chinesku inay sheegeen in la doonayo waddanka Australia in laga dhigo waddan nuclear ah. Waxaa la doonayaa in qalabka nuclearka la geeyo oo waddankaas uu noqdo, ka mid noqdo waddamada nuclearka sida India iyo Pakistan iyo uu ka wad noqdo. Arrintaasuu digniin ka soo jeediyey. Faafinta nuclearku waa mamnuuc, sharci baa ka yaalla UN-ta ah. Arrintaas bay digniin ka bixiyeen. Haddii ay arrintaas soo baxdana, waxaa dhacaysa waddamo badan oo aan nuclear ahayn inay Chineska laftooda ay u faafiyaan oo ay gacanta ka geliyaan inay mataqaanaa waddamo nuclear noqdaan. Arrintaasoo caalamku halisteedu ay marba marka dambaysa kasii badanayso, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Si wacan ayaad u dhigtay. Daawadayaal, waxaan jeclaa inaad barnaamijkan intaan ku guda jirnay aad daawanayseen caawa iyo kuwii horeba inaad wuxuun un ka faa'iideen. Fadlan ra'yigiina iyo fikradiina noo soo qora. Injineer, waa mahadsan tahay. Intaan habeen dambe kanoo kale kulmi doono, bulshada Soomaalida barnaamijkan ku xiran iyo kuwa kaloo halkaan soo gelinaba, sharaf iyo karaama idiin hayna. Injineer, guulaysa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowra.